Ramadaan Mubaarak. Waxaa inoo socda taxanaheennii geesiyaal taariikhda galay. Horey waxaan uga soo hadalnay Abuubakar Asidiiq, Cumar binu Khadaab, Abu Ayuub al Ansaari, Muqiira binu Shucba, Cumeer binu Wahaab, Cumar binu Cabdicasiis. Haatanna waxaan ka hadlaynaa Cikrima binu Abi Jahal. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa kula dagaalamay meelo badan. Maantana ma waxaan cararayaa Ruum? Taasina ma ahan mid dhici karta. Cikrima binu Abijahal radiallahu canhu waxa uu ka mid ahaa dadka Quraysh ugu nasabka wanaagsan, ugu hantida badan, ugu sharafta badan. Aabbihii waxa uu ahaa fircoonka ummaddan iyo hogaamiyaha shirkiga iyo gaalnimada, shaydaankii muslimiinta ku ciqaabi jiray magaalada Maka hijrada ka hor. Ugu dambeyn ku dhintay gacanta wiilashii uu ciqaabi jiray waa Abujahal. Cikrima isaguna waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Quraysh iyo dagaalyahanadii ay ku faani jirtay Quraysh ee ugaarsiga ku wanaagsanaa. Cikrima waxa uu naceebka Islaamka uu ka dhaxlay aabbihii shaydaanka ahaa. Waxa uu aad ula dagaalami jiray diinta Islaamka, isaga oo samayn jiray waxyaabo uu ku farxo aabbihii. Dagaalkii Beder, aabbihii Abujahal ayaa ahaa hogaamiyaha gaalada oo ku dhaartay in uusan ku noqonaynin magaalada Maka isagoo aan guuldarro gaarsiinin Muxamed nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Abujahal waxa uu gowracay 3 neef oo geel ah isaga oo cabay qamri. Waxaa loo tumay muusig. Abujahal markii uu dagaalkan hogaaminayay waxaa garab u ahaa wiilkiisii Cikrima oo ahaa ugaarsade, balse nasiib wanaag Abujahal sanamyadii uu baryey waxba uma aysan qaban, waayo ma aanay maqlin baryadiisa. Haddii ay maqli lahaayeenna waxba uma aanay tari lahayn oo ma aysan awoodin. Waxa uu ku dhintay gacanta wiilashii uu magaalada Maka ku dhibi jiray. Cikrima waxa uu magaalada Maka ku noqday isaga oo ka cararay baktiga aabbihiis jabkii soo gaaray awgiis, mana uusan ku guulaysan in uu ku aaso magaalada Maka. Wiilashii muslimiinta ayaa baktiga Abujahal waxa ay ku tuureen god meesha ka dhawaa, isaga iyo 10 gaal oo la socotay. Laga bilaabo maalintaas Cikrima waxa uu si xad dhaaf ah u nacay cadowtinimada uu qaaday Islaamka iyo muslimiinta. Waxa uu rabay in uu aabihiis gaalka ahaa u aargudo. Cikrima iyo qaar ka mid ah shaydaamo yaryar oo aabbayaashooda lagu dilay dagaalkii Beder ayay laabta u degtay nacaybka ay u qabaan suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo asxaabtiisa qiimaha badnaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray dagaalkii Uxud. Cikrima waxa uu ka qayb galay dagaalkii Uxud isaga oo ay la socdeen xaaskiisa Ummu Xakiim iyo dumar kale si ay ciidanka gaalada ugu dhiirigeliyaan dagaalka oo aysan uga cararin fagaaraha. Gaaladii Quraysh waxa ay hogaamiyaha garabka midig u magacaabeen Khaalid binu Waliid, garabka bidixna waxa ay ka dhigeen Cikrima binu Abijahal oo ahaa labada dagaalyahan ee ugu wanaagsanaa. Meeshaasna waxaa guuldarro kala noqday ciidankii muslimiinta. Gaaladii Qurayshna goobta ayay kala carareen guul qabyo ah. Dagaalkii Axsaab, gaaladii mushrikiinta ayaa waxa ay go'doon geliyeen magaalada Madiina maalmo badan. Cikrima oo u adkeysan kari waayey wakhtigaas faraha badan ayaa helay meel yar oo uu ka geli karo magaalada Madiina oo markaasi dhufays ku jirtay. Cikrima iyo qaar ka mid ah gaaladii la socday ayaa luuqii yaraa galay, balse jab ayay kala soo laabteen. Furashadii Maka, gaaladii Quraysh waxa ay ogaadeen in aysan awood u lahayn ka hortaga ciidan uu hogaaminayo Nabi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa ayna go'aansadeen in ay waddada u baneeyaan Nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uu amray in aan la dili karin qofkii la kari waayo mooye, laakiin Cikrima iyo qaar ka mid ah raggii Quraysh ayaa isku dayay in ay ka hor istaagaan ciidanka muslimiinta, balse Khaalid bin Waliid ayaa jebiyey. Halkaana waxaa ku dhintay ciddii waqtigeeda dhammaaday.
Ciddii kalena waa ay carartay. Cikrama isagu waxa uu ka mid ahaa dadkii cararay. Cikrama markii halkaas lagu jebiyey waxa uu go'aansaday in uu u safro Yemen, balse xaaskiisa Ummu Xakiim ayaa Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee u weydiisay magangelyo. Nebiguna waxa uu ka ogolaaday Ummu Xakiim. Markii ay u tagday Cikrama, waxa ay ku tiri: "Waxaan kaaga imid dadka midkii ugu fiicnaan badnaa, ugu baarsanaa, ugu wanaagsanaa agtiisa, magangelyo ayaan kuu weydiiyey, waa uuna ku magangeliyey, ee naftaada ha haligin." Waxa uu yidhi: "Ma adiga ayaa la hadlay?" Waxa ay tiri: "Haa." Kadibna si wadajir ah ayay isku soo raaceen labadooda. Intii ay waddada socdeen ayay si kumeel gaar ah ugu leexdeen guri waddada dhinaceeda ku yaalay. Cikrama ayaa waxa uu isku dayay in uu xaaskiisa u dhowaado, balse si adag ayay ugu diiday oo waxa ay tiri: "Waxa aan ahay muslimad, adiguna waxa aad tahay gaal." Cikrama isaga oo yaaban ayuu yidhi: "Arrinka adiga iyo aniga ina kala ilaaliyey mid sahlan ma ahan." Cikrima iyo xaaskiisa waxa ay tageen magaalada Maka. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee asxaabtiisa ayuu ku yiri: "Waxaa idin imaan doona Cikrima isaga oo muslim ah, ee aabbihiisa ha ku caleynina, sababtoo ah qofka dhintay oo la caayo waxa ay dhibaysaa qofka nool, ee qofka dhintay waxba uma dhibayso." Cikrama waxa uu u yimid Suubanaha naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee isaga oo yiri: "Ummu Xakiim waxa ay sheegaysaa in ay magangelisay, ee maxaa ka jiro?" Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee ayaa ku yiri: "Run ayay kuu sheegtay." Cikrama ayaa waxa uu yiri: "Oo maxaa dadka ugu baaqday, Maxamedow?" Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee ayaa waxa uu tiriyey arkaanul islaamka. Waxa uu yiri Cikrima: "Ilaah baan ku dhaartaye, wax aan xaq ahayn dadka uguma baaqdid, wax aan wanaag ahaynna ma amartid." Intaa kadib diinta islaamka ayuu qaatay. Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee ayuu ka dalbaday inuu u duceeyo. Nebigana waa uu u duceeyey, dembi dhaaf ayuu Alle u weydiiyey. Laga bilaabo maalintaas Cikrima waxa uu ka mid noqday halyeeyada iyo mujaahidiinta u taagan faafinta diinta islaamka. Mararka qaar kitaabka Qur'aanka ayuu inta uu wejiga saarto ayaa waxa uu dhihi jiray: "Kitaabka Rabbigay, hadalka Rabbigay," isaga oo la ooyayo cabsi Alle. Dagaalkii Yarmuuk, Cikrima waxa uu arkay in ciidanka muslimiinta ay xaalad adag ku jiraan. Markaas ayuu inta uu faraskiisa ka degay, seeftana galka kala baxay oo galkeediina jebiyey, ayuu kala jeexay safkii gaalada Rumaanka. Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu ayaa waxa uu isku dayay in uu celiyo, laakiin Cikrima waxa uu yiri: "Iga leexo Khaalidow, adiga waad iiga soo horreysay Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, balse aniga iyo aabbahay si adag ayaan u colaadinay Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, meelo badan ayaan kula dagaalanay, maantana ma waxa aan ka cararayaa gaalada Rumaanka? Taasina ma ahan mid dhacayso." Intaas kadib muslimiintii ayuu ugu dhawaaqay cod dheer isaga oo yiri: "Yaa igula ballamaayo geeri?" Waxaa soo raacay 400 oo ka mid ah libaaxyada islaamka. Markaas ayay dagaalameen dagaal geesinimo ku dheehan. Markii uu dhammaaday dagaalkii oo muslimiintu ay guulaysteen guul lixaad leh, ayay arkeen saddex mujaahid oo dhaawacu tabartareeyey. Waxa ayna kala ahaayeen saddexdaa mujaahid Cikrima binu Abi Jahal, Cayaash binu Abi Rabiica iyo Alxaaris binu Hishaam. Alxaaris binu Hishaam ayaa waxa uu dalbaday biyo. Markii loo keenay ayuu arkay Cikrima oo leh biyo. Waxa uu yiri: "U geeya Cikrima." Cikrima markii loo keenay isagana waxa uu arkay Cayaash. Markaas ayuu yiri: "Ha loo geeyo Cayaash." Cayaash markii loo keenay waxa uu yiri: "Ma cabaayo ilaa uu ka cabo walaalkaygii dalbaday markii hore." Biyihii waxaa loo celiyey oo loo geeyey Alxaaris binu Hishaam, balse waxaa la arkay isaga oo nafta ay ka baxday. Mar kale haddana waxaa loo geeyey Cikrima, isaguna sidoo kale waa uu dhintay. Haddana Cayaash ayaa loo celiyey, isagana saaxiibadiis kama uusan harin oo waa uu dhintay. Allaha ka raali noqdo dhammaantooda oo daarka nebiga Allaha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin.
Haddii aad halkan nala soo gaartay, mahadsanid. Waxaana aniga iyo adigaba nafteena u rajaynaynaa in taariikhyadan kala duwan ay inoo noqoto ku cibro qaadasho. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kale ha ilaawin, waxa aan ku jirnaa 10kii dhexe ee bishayna barakeysan ee dembi dhaafka. Ha lagu dadaalo istikfaarta. Markaa intas ka soo gudbo, hubi inaad inaga mid tahay. Haddii aad inaga mid ahayn, inagu soo biir oo gambaleelka furusaa taxanaheen noola socoto. Muuqaalkan ha ka iloobin like, waxay inoo tahay dhiirigelin. Muuqaalkan muuqaal xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.